Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaar degdegaa soo dhacaysa: doontii Xandala ee kusoo socotay Gaza oo laga dhexelay maadooyin kiimika ah oo gubanaya. Almuhim, akhbaartaasi faahfaahinteedan insha Allah tacala isdul taagi doonaa. Maraykanka oo dabcan hadalkii awalba loo malayn jiray afkiisa ee ku balballaariyey dhinaca iyo Suuriya. Dabcan xaaladii ugu dambeysaan ka hadlaynaa. Aan soo ka bilowna hal mar. Netanyahu shaleto arrintii muxuu ka waday? Ama macnaha maanta uu Isniin ah, yani xilliga aan duubayo waa 21-ka July, wuxuu lahaa maxkamad. Maxkamaddii wuu ka baaqday. Weliba 3 maalmood ayaa la yidhi waa inuu nastaa. Nacam, shakigii ay mucaaradka qabeen sidii usoo baxay. Waxaa la leeyahay maalintii dabcan adiga Khamiistii lasoo dhaafaba qorshe waxaa jiray ay ka fakareen Netanyahu iyo qolooyinka ku dhow dhow, macnaha in maxkamadda la hakiyo. Laakiin waxaa la isku soo qaaday qaabkee loo hakiyaa, macquulsay ku tahay. Ugu dambeyn waxaa la soo jeediyey sida lagu hakin karo waxay tahay oo ugu fiican hadda in yani calooshaa laga hayaa iyo sunuu cabay iyo balaayaa ku dhacday in la dhaho. Ilaa in badan ayaa xanuun uu sheegtay oo xanuuno kala duwan ah, laakiin markan cuntadii uu cunay ayaa sun ku jirtay ama cunto kharibanay ahayd kada in la dhaho qorshahaasi. Almuhim, arrintan naftirkeeda baarida ku socota, laakiin fashilaa socda siday ahaataba. Macnaha dhinaca kalena dabcan waa laga ogolaaday oo maanta oo Isniin ah ma oonan aadin, beri iyo beri dambana sidaas ma aadi doona sida ay xaaladda tahay, laakiin arrintaas soo baxaysa. Dhinaca kale, Suuriya waxaa socda daadgureyntii dadkii shacabka ahaa, gaar ahaan Carabtii Badwiyiinta Suniyiinta ahaa, yani kuwooda weliba adiga lagu tilmaamay in ay aad iyo aad ugu dhex jiraan. Oo ogow si adiga loo degan yahay waxay tahay guud ahaan 90% taqriiban waa Duruusta Suweydaa dadka degan. 10-ka kale marka ee Suniyiinta ama Badawiga ah ayaa laba qaab u degan. Qaybna Suweyda banaankeeday degan yihiin. Adiga banaankeeda ma dhehen, waa yani uun ka mid tahay, laakiin waa darafka geeska. Qayb yaraa marka gudaha ku jirta. Qaybtii gudaha ku jirta marka oo ay ku jiraan waa dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhacday ee ciidamadii Duruusta ay laayeen, dhaawaceen, ay afduubteen iyo wixii la midka. Kuwa weeyaan marka kuwa ay dowladda hadda ay badbaadinayso oo ay kaxaynaysa basaska sidaa u safan. Taqriiban shalato ay arrintaa bilaabatay, ilaa ay maanta way socotaa. Marka almuhim, dad badan ayaa laga saaray. Dhinaca kale, Maraykanka muxuu leeyahay? Bal arrintan ila fiiri. Waa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Wuxuu leeyahay: Israa'iil tufadilu, Israa'iil waxay fadilaysaa Suuriya mujaza ah, Suuriya oo qaybsan oo aanan haysan lahayn dowlad hal ah. Hadalka ayaa xusuusta shalay inaan macnaha arrintan halka ka sheegnay. Israa'iil siday u socoto oo ay nidaamkeeda qaabkay u dhaqmaan marka aad fiiriso, tabcan sidaasay ahayd. Laakiin hadda Maraykanka wuxuu leeyahayba ha Israa'iil ma doonayso Suuriya oo hal nidaam leh. Caalamka ma doonayo haddaan ku dhex qarsano annagana Soomaaliya oo hal nidaam leh, Soomaaliya oo hal ah, Soomaaliya wada jirta. Wuxuu doonayaa caalamka halkaasi laan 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 oo mid walba midka kale cadow ku yahay, mid walba midka kale ku dhegan yahay, ummad iswada haysata aanan socon adduunka iyo waxa ka socda aan la socon oo ayada un isku mashquulsan. Sooma maqli jirin dhibaato waxa ugu daran qofka nafsadiisa loogu mashquuliyo dhibaato? War waxaad ka socon karta ma lahan, horumar ma jiro. Tusaale ahaan, mathalan dadka problemka ku dhaca ee qoyseed ee family problemka ku dhaca, bal u fiirsada xaaladooda say tahay. Adduunkii warkama hayaan, shaqo iyo nolol kale halkaa iska dhig, ayagaa isku mashquulsan. Ninkii gabadhii ka laalaada, gabadhii ninkii ka laalaada, dhibaato maxay kada. Laakiin marka ay isku faraxsan yihiin maxaa dhacaya? Wax walba way hagaagsan yihiin. Xaaladdaa waxaa lamid ah marka waddanka asaga isku mashquulsan, halkaa inta ka halka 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 horumar ma gaarayo. Aad u adag tahay, aad iyo aad. Marka almuhim, ergeygii Maraykanka ahaa ayaa afkiisa wuxuu ku balbalaarinaya oo leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa Suuriya oo kala qaybsan, ma rabto Suuriya oo xoog leh, ma rabto Suuriya oo hal ah. Waana haddee qof walba uu fahmi karaya.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u imaano arrintan culus ee ayaamahanba sidaa loo soo warinayay.
Horta doontan sida caadada ahayd ee jadwalkeeda koowaad uu ahaa 18-kii lasoo dhaafay ama ugu dambeyn 19-kii bishan Julaay ayay ahayd inay Gaza joogto sida jadwalku ahaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Waay hakadkan maxay un shalay usoo baxday? Sababse wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen, ka waran haddii lagu dhaho Israa'iiliyiin dad taageersan ama Musaad ku tilmaan sirdoonkooda iska dheh, sida loo badanaya waa sidaase, ayaa Talyaaniga, yani waa garanaysaa adiga, Yurub oo dhan, meel oo dhan, Iiraan ay dhex fadhiyaan, iska dhaaf Sacuudiga ay dhex fadhiyaan, meel walba. Almuhim, doontii dadkii saarnaa, hotelada ay deganaayeen iyo doontii naftirkeeda ayaa meel alla meeshay galaan waa la yani ugu mudaharaadaa, waa maxaan ku dhahaa, yani culeysaa la saaraa. Doontii aadayaan waa un khariban tahay, intay ka dhacday sidaan xaaladda ayaama dhanba waxaa lagu wareersanaa doontan maxaa ku dhacay. Sidaasoo kale waxaa la ogaaday markii dambe dabcan doonta inay yani qolooyinkan dadka markaasi adiga rabay inay soo fuulaan ka hor istaagnaa inay ayaga edebdara sameeyeen. Siday ahaataba waxay ku jireen mushkilo, dadaa la dagaalamayay. Ogow, mudaharaadayaasha waa la iibsadaa, dadaaba professionkooda ah. Adiga waxaa tahay professional mudaharaade ayaa tahay, lacagaad qaadataa, isbuucii kuusoo dhacdaa, bishay kuusoo dhacdaa, shan mudaharaadaad ka qayb galaysaa ama toddoba mudaharaadaad ka qayb galaysaa. Caadiyan waaba profession, yani waa dadaa ku shaqaysta. Almuhim, dadkaasi ma jawaasiisa? La, laazima inay jawaasiis yihiin. Qaaraa jawaasiis ah, qaarna ma ahan oo shaqay u tahayba. Caadiyan adduunka waa laga yaqaanaa. Adig siday ahaataba dad noocaas oo kale ah lagu salliday ayaamihii ugu horreeyay dhanba sida u qasaayay. Matoorkii iyo halleysmadii doonta iyo kadaa iyo waa la hagaajiyey. Kaale arag, way soo shiraacdeen, way soo baxeen. Mise waxaa bal arkayaa akhbaartii degdegta waa tanaa. Marka ay soo socoto cabbaar ay kusoo jirta badda, jidka kusoo jirta dhihi rabay, jid ma ahane, waa iska jidka dabcan, badda kusoo jirta, waaba doontii waxaa laga dhexlay maado oo gubanaysa oo yacni ciddii ku dhawaata gubaysa ama meeshay taabato gubaysa ayaa lagu soo dhex qariyey. Kala carar. Waxay u badan tahay marka inaynan socon karin. Marka munadamaadka hay-adaha caalamiga waxay leeyihiin arrintan waa jariimatu xarb, waa dagaal, dembi dagaal, yani waa arrin aad iyo aad yani u xoog badan marka la fiiriyo xagga dembiga. Maxaa yeelay dadka nafafkooda ayaa halis la geliyey. Dadka qaarkiisa falanqeyna waxay leeyihiin haddii dad caruur dilaaya, guryihii dhulka ku daray, isbitaaladii sidaa macnaha dhulka ugu daraaya oo qarxinaya, ma arrintan u daahayaan? Marka waxaa looga shakisan yahay sirdoonka Israa'iil sida la leeyahay. Dabcanna dadka qaarkiisa waxay leeyihin yaa sameynaya arrintan oo aan ayaga ahayn. Sidaasoo kale waxaa la isweydiinayaa say ugu suuro gashay alaabta noocan oo kale inay doon Israa'iil aanan joogin oo Talyaaniga joogta inay intay u tagaan, ay meeshii ay kasoo baxaysay ugu tagaan, ay intaas mar kharibaan, alaabtana soo saaraan. Say wax u jiraan? Balse kula tahay macnaha say macquul ku noqon kartaa ay ugu suuro gashay qolooyinkan inay sidaa ku sameeyaan? Sidaasoo kale xoogga intaa la eg miyay ku leeyihiin waddamadan Yurub? Ha, dabcan ha, aad iyo aad. War Jarmalka waxaa laga hadlayaa marka qaarkiisa, inkastoo inta badan la dhaho madaxda ugu waaweyn ayay focuska saareen siyaasadoodii hore, madaxda ugu waaweyna ayaga ah, kuwa yaryar macnaha shaqaale ahaan ay u samaystaan oo laazim aan qofka inuu Yahuudi yahay ama Israa'iil yahay wixii lamidka ah, lacagay dabcan dadka qaadanaya intaa iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaasaa jirta. Markabka ama doonta wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Ma laaban doontaa siday u badan tahay waa sidaasi, ama horey u socon doontaa oo meel kale ku xiran doontaa, lama yaqaano. Laakiin suntaasaa dhacday, dadaa ku dhaawacmay, ilaa hadeerta lama yaqaano, laakiin akhbaartaasaa lasoo wariyey. Yani waana adiga doonta meeshii kolley inaynan sii soconayn u badan tahay sida laleeyahay. Wixii soo kordha video wixii ayaan kusoo sheegayn hadday wax soo kordhaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.